بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii الاقتصاد في الاعتقاد للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaa noo soo dhamaaday qismiga ku tacalluqay sifaat ullahi caza wajal, oo uu sheikhu kusoo kaga soo warramay jumla min asifaat iyo qawaacid caam ah oo sifaatka oo dhan ku tacalluqda. Maanta waxaan galaynaa aliimaanu bilqadar, bilqadaa'i walqadar. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waajmaca a'imatu salafi min ahli lislaam cala aliimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Waxay ku ijmaaceen a'imatu salaf oo ah min ahli lislaam, waa sii caddayn uu sii caddaynaa salafkan ummaddii u hormartay ee ummaddan salafkii u hormartay, waxay ku ijmaaceen cala aliimaani in la rumeeyo bilqadari, qadarta Ilaahay, jaangoynta Ilaahay wax waliba jaangooya oo isagu qadaray in la rumeeyo, khayrihi wa sharihi, khayrkeedii sharteedaba in la rumeeyo, xulwihi wa murihi, mideeda macaan iyo mideeda xaraar qaraarba in la rumeeyo, qaliilihi wa kathiirihi, mideeda yar, qadarka yar iyo qadarka badanba in la rumeeyo, wax yar iyo wax badanba intaba, wax waliba oo Ilaahay uu qadaray in la rumeeyo bilqadar, qadar oo dhan. Marka qadarkii uu sii faahfaahiyey oo midkii khayr kuu ah adiga ama shar kuu ah, ama midkii xulwi kuu ah oo adiga kuu macaan oo munaasib markaas adiga aad u aragtid inuu ku wanaagsan yahay, ama midkii dhib kugu ah, midkiisa yar iyo midkiisa badanba in la rumeeyo. Cala aliimaani in la rumeeyo bilqadari, qadarkii, khayrihi wa sharihi, midkiisa khayrka iyo midka sharta, iyo xulwihi wa murihi, midkiisa macaan iyo kiisa qaraar, qaliilihi wa kathiirihi, kiisa yar iyo midkiisa badan, biqadaa'i illaahi wa qadarihi, lagu rumeeyo Ilaahay qalihiisa iyo qadihiisa inuu ku ahaaday iyo qadarkiisa, wax waliba inay ku ahaadeen Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa inay ku ahaadeen. Laa yakuunu ma ahaada shay-un wax ilaa biiraadatihi, iraadadiisa mooyaane, isagoo doonistiisa mooyaane wax ma ahaadaan, wax waliba waxay ku ahaadaan doonistiisa. Walaa yajrii khayrun, khayr ma socdo, wa sharun iyo shar, ilaa bimashii'atihi, Ilaahay doonistiisa mooyaane. Khalaqa wuxuu u abuuray man shaaa, axadkii uu doono, lisacaadati, sacaada uu abuuro, axadkii uu doono wuxuu u abuuray inuu dhuroobo oo barwaaqaysto, adduunkan wanaag ku noolaado. Wastacmalahu waana ka shaqaalaysiiyey, bihaa sacaadadii ayuu uga shaqaalaysiiyey, fadlan dheeraad isagu uu leeyahay ee wuxuu xaq ugu leeyahay ma ahan, dheeraad uu Ilaahay leeyahay ayuu uga shaqaalaysiiyey. Wa khalaqa wuxuu abuuray man shaaa, midkii uu doonay, man araada, midkii uu doonay, lishaqaa'i, wuxuu u abuuray hoog iyo dhurdaraysi, hoog uu abuuray. Wastacmalahu waana ka shaqaalaysiiyey, bihi shaqaagii shaqo uga dhigay, cadlan, xaal ay taasi ku ahaatay cadaaladda Ilaahay, cadaaladda Ilaahay ku ahaatay mooye, axad xaq ugu lahaa intaas wax ka duwan ma jirto ama intaas wax ka dheeraad ah. Marka midkii uu doono wuxuu u abuuray sacaado iyo inuu wanaag ku noolaado, wanaaggaasna uu ka shaqeeyo, fadligiisuuna sidaas ku yeelay ee waajib loogu lahaa ma ahan. Midkuu doonana wuxuu u abuuray inuu halaag ku noolaado iyo hoog inuu ku noolaado, sidaas iyadaas ayuuna ka shaqaalaysiiyey, waana cadligiisa taasi oo cadaaladda ayaa sidaas faray. Wa calima wuxuu ogaaday, wuxuu yidhi wacilma wuxuu ahaa fahuwa, waa ka booda cafwan, fahuwa isagu sirun waa sir ista'thara bihi, Ilaahay uu agtiisa uu ku baaqi yeelay, waa sir uu Ilaahay agtiisa ku baaqi yeelay oo axad waliba ma ogeysiin. Muxuu sidaas u yeelayaa oo midna uu uga dhigay mid ahlu sacaado ah oo sacaadada uu ugu sahlay oo uga shaqaalaysiiyey, midna uu uga dhigay ahlu shaqaawa oo shaqaawada uu shaqo uga dhigay?
Arrintaas waa cilmi uu Ilaahay agtiisa uu ku baaqi yeelay. Fa huwa qadarku guud ahaan waa sirun sir ista'thara bihi Ilaahay uu agtiisa ku baaqi yeelay. Wa cilmun waa cilmi xajabahu uu ka xijaabay can khalqihi, khalqigiisa uu ka xijaabay. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu, muxuu sameeyey iyo waxa uu sameeyey lama weydiiyo. Wahum yus'aluuna, iyagaa la weydiiyaa, addoommada iyagaa la weydiiyaaye, Ilaahay lama weydiiyo subxaanahu watacaala muxuu u sameeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, xaqiiqa waxaa inaan abuurnay, lijahannama, jahannama u abuurnay, kathiiran min aljinni waalins, in fara badan oo jinniga insiga ka mid ah. Aayadda ka dambaydaana waa la mid. Meeshaan marka sheekhu wuxuu ku sheegay qadarta ayuu uga hadlay. Qadarkuna waa sidaan hor usoo mari jirnay, wuxuu ka kooban yahay afartii shay amase afartii rukni oo ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ogaaday, cilmi, wax waliba inuu ogaaday, wax walibana inuu ahaysiiyey, iyo inuu qoray, iyo inuu doonay. Waxaasoo dhan uu kulansanaya qadarku. Waa jaangooyinta adduunkan uu jaangooyey iyo wax waliba oo Ilaahay uu sameeyey, ahaysiinta uu ahaysiiyey iyo sida ula doonay inuu u dhacay weeyaan qadarku. Allah subxaanahu watacaala marka qadarkaas uu qadaray wax badan uu ku ahaysiiyey. Waxaas uu ku ahaysiiyey wax ka midii waa naga qarsoon yihiin. Muxuu ugu ahaysiiyey oo sidan u yeelay, xikmadda ka dambayda iyo waxaas oo dhan. Laakiin dhammaantood waxay kasoo fulaydaa can xikmatin wa cilmin. Ilaahay xikmad iyo murti uu ka leeyahay iyo aqoon uu u leeyahay ay wax waliba usoo fulayaan. Waxaas marka uu Ilaahay sameeyey oo Ilaahay uu qadaray wax ka midihi waa sir naga qarsoon oo annagu aanan gaarin, caqligeena iyo garaadkeena uusan gaari karin. Wax ka midana waa waxaan fahmi karno. Caqligeennuna wuxuu la mid yahay xibnaheenna kale, xawaasta kale oo Ilaahay uuna siiyey ayuu la mid yahay, oo maqalkeenna tusaale ahaan iyo araggeenna tusaale ahaan ayuu la mid yahay. Maqalkeenna wax badanaa ka qarsoon oo aynan uuna maqli karin, awoodna u lahayn inuu maqlo. Wax waxaa jira ka gaaban waxaan maqli karno, haddana nala joogo, laga yaabo agaheena inay ka dhacayaan, laakiin dhegteennu aynan soo qaban karin. Wax waxaa jira naga fog oo maqalkeennu uunan soo qaban karin oo daciif ka yahay, uunan maqli karin. Sidoo kale araggu waa saas oo kale. Waxyaalo aad u yaryaraa jiro araggeennu uuna arki karin, iyo waxyaalo naga fog oona arki karin oo naga maqan. Sidaas uu araggeenna iyo maqalkeennu naaqis u yahay ayuu caqligeennu naaqis u yahay. Waxaan fahmi karnaa jira waxyaala Ilaahay sameeyey, waxaana fahmi karinna waa jira. Sidaa darteeda waxaa loo yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo, maxaad u sameeyey lama weydiiyo. Addoonka marka maxaa uga soo aadan arrintaas? Addoonka waxaa uga soo aadan inuu rumeeyo, inuu rumeeyo uga soo aadan. Lihaada Cabdullahi bni Cumar waxaa laga sheegay inuu yidhi: shayun araada Allahu anlaa yutlicakum calaa calayhi. Ilaahay waa wax Ilaahay uu doonay inuusan idin ogeysiin. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb, ayaddaasuu fasiraya. Qadarku waa maxay markii la yidhi? Waxa weeye wax Ilaahay uu doonay inuusan idin ogeysiin weeyaan. Ilaahay marka wax waliba ma ogeysiiyo, wax waliba ma ogeysiiyo addoommadiisa, sababtoo ah cilmigoodu ma gaari karo, caqligooduna looma abuurin inay wax waliba ogaadaan. Qadarka marka sidaasay ay Ahlusunna duuduub ugu rumeeyaan, oo waxay yidhaahdeen midkiisa naga qarsoon iyo midkiisa noo muuqdaba waa rumayn. Wax waliba Ilaahay u ahaysiiyey siduu u ahaysiiyaan u rumayn. Waxaana u rumaynay inay uga soo fushay can xikmatin wa cilmin, aqoon Ilaahay uu u leeyahay iyo murti uu ka leeyahay inay usoo fushay. Murtidaasi inaan fahno shardi maaha. Wuxuu ku xijiyey markaa shaykhu sacaadada iyo shaqaawada addoommada inuu Ilaahay kuwaba si u abuuray. Qaar wuxuu u abuuray inay adduunkan hanuun ku noolaadaan, aakhirana janno ku noolaadaan, hanuunkaasna ay ka shaqeeyaan iyo wanaaggaas. Qaarna wuxuu u abuuray inay adduunkanna kufri iyo macaasi ku noolaadaan, aakhirana naar ay ku noolaadaan. Ujeedku ka leeyahayna isagaa yaqaan, oo midkaana fadli uu u galay oo dheeraad uu u galay weeyaane, waajib uu ku leeyahay ma ahan. Midkaana cadaaladiisaa sidaas ah. Ilaahay subxaanahu watacaala dantuu ka leeyahay iyo sirtuu ka leeyahayna waxna waa fahmi karnaa, waxna ma fahmi karno. Sidaa darteed sheikhu wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay: wakhalaqa man araada lishaqaa'i wastacmalahu bihi cadlan, ayuu wuxuu yidhi fahuwa sirun ista'tharahu bihi, waa sir Ilaahay agtiisa uu ku baaqi yeelay oo uunana ogeysin innaga muxuu sidaan u yeelay, waa sir Ilaahay agtiisa ku baaqi ah. Wa cilmun xajabahu can khalqihi, waana cilmi uu Ilaahay ka xijaabay khalqigiisa, cilmi uu khalqigiisa ka xijaabay weeyaan. Marka masaladaani waxay la mid tahay masalada la yidhaahdo alhidaayatu waalidlaal, hanuuninta iyo luminta ayay la mid tahay, waxayna raacsiisan tahay mashiicada Ilaahay. Axadku doonuu hanuuniyaa, axadku doonana hanuunka waxaa loola jeeda hanuunkii tawfiiqda, axadku doonuu hanuuniyaa, axadkii uu doonana waa uu lumiyaa. Taas marka qofka hadduu uu caqli leeyahay oo caqligiisu uu meel jiro, uu iimaan leeyahay, iimaankiisu meel jiro, Ilaahay aqoonsan yahay, su'aal kama keeno, kamana doodo muxuu Ilaahay saa u yeelay, muxuu saa u yeelay, kama doodo, kama keeno. Sababtoo ah wuxuu og yahay qofka muslimka ahi, waa qodobka koobaade, wuxuu og yahay qadarka inuu mid macluuma iyo mid masruuri uu jiro, mid naga qarsoon, mid sir ah iyo mid noo muuqda. Midka sirtahay ka mid ay ka mid tahay marka arrintaas. Sidoo kale wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caadil yahay oo uusan axadna dulmin, axadna inuusan Ilaahay dulmin. Wamaa kaana Allahu, ina Allaha laa yadlim shay-an, Ilaahay axad waxba kama dulmiyo, wixii uu mudan yahay waa siiya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Sidoo kale wuxuu og yahay qofka muslimka ahi in Ilaahay xikmo baaliqa uu ka leeyahay wax waliba, wixii uu doonaba xikma inuu ka leeyahay iyo murti. Murtidaas adigu inaad ogaato shardi maaha, inaad ogaato shardi maaha, laakiin ashyaada qaar aan ognahay xikmada iyo murtida uu ka leeyahay Ilaahay ama uu noo sheegay, middaas aan ognahay ayaan waxaan u daliishanaynaa midaan ogaa weynay ayaan u daliishanaa. Waxaan leenahay Ilaahay inuu wax waliba murti u leeyahay, tan aan ognahay nuugu daliila. Midaan ogaa weynay marka murti waa ka leeyahay Ilaahay, laakiin anagu ma naqaan murtidaasi waxay tahay. Cilmiga Ilaahay marka waa ka waasicsan yahay iyo xikmadiisu waa ka waasicsan tahay caqligeenna iyo cilmigeenna, ay ka waasicsan tahay. Qofku marka iskuma kallifo arrintaas. Araggoo kalean tusaale uga soo qaadno, haddaan idhaahno qof qoraxdaas fiiri oo xaqaa'iqdeeda soo dhuuxo nooga sheekay qoraxda, inta si fiican u fiiridid, ma fiiri karo. Waana makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Makhluuqaas si fiican u fiiri haddaan idhaahno, araggu beelaya hadduu wax yar fiiriyo. Maxaad u malaynaya marka cilmigii Ilaahay oon makhluuq ahayna tilmaan Ilaahay ah, qofkii yidhaahda caqliga uga fekeraya kuma fekeri kartidaan leenahay. Caqligaagu cilmiga Ilaahay ma koobi karo, mana gaari karo. Waa sidaasoo kale marka caqligu wuxuu la mid yahay naadirka iyo aragga kugu yaalla ayuu la mid yahay, wuxuu kaluu la mid yahay maqalkaaga, wahaakada. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga addoommada xujo ku leh. Falow shaa Ilaahay, aayadda qur-aankeeda waxay qul falilaahi alxujatu albaaliga, waxaad tidhaahdaa Ilaahay isagaa xujo dadka ku leh. Falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay xuja isagaa nagu leh, annagu xujo kuma lihin. Muxuu sidaa u sameeyey iyo muxuu sidaa u sameeyey kuma lihin annagu, isagaa xujo nagu leh. Xujooyinku nagu leeyahay waxaa ka mid ah caqliguuna siiyey. Caqligii wuxuuna siiyey wanaagga iyo xumaantaan ku kala ogaa karno. Waxaa ka mid ah aragguuna siiyey, waxaa ka mid ah maqalkuuna siiyey. Intaasoo dhan kuwa aan la siinin, khalqi aan la siinaa jira. Intaas waa kuwa wax lagu ogaan karo. Intaas wuxuu noogu sii daray inuu risaalada noo soo diray oo wanaaggii iyo uu noo kala sheegay iyo xumaantii. Xujooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu leeyahay marka waa badan yihiin, aad u fara badan yihiin. Addoon marka isku taagi karo Ilaahay ma uu jiro oo dhihi kara Ilaahay maaragtay xujan ku leeyahay, addoon isku taagi kara ma jiro. Sababtaa waxaan leenahay laba arrinba fiiri. Ilaahay xaqaa ku leedahay maa jira horta. Wax Ilaahay aad ku leedahay oo aad leedahay shaygan muxuu ii sii waayey, hidaayada Ilaahay miyaad xaq ugu leedahay? Xaq uguma lihid. Jannada Ilaahay miyaad xaq ugu leedahay? Xaq uguma lihid. Waxa aad xaq ugu leedahay Ilaahay oo uu kuu diiday miyaa jira? Ma ay jiraan. Taasi waa qodob. Ilaahay marka kuma dulmin, hadduusan xaqaa kuu diidin muuna ku dulmin. Waa midda labaade, waxaan leenahay ina Allah subxaana wa tacala laa yus'alu camaa yafcal likamaali xikmatihi wa cilmihi. Ilaahay lama su'aalo haddaadba addoon tahay, Ilaahay lama su'aalo wuxuu sameeyey. Waxaana loo su'aalayn macnaha sida madaxda adduunka joogto oo gar daran oo kale ma aha.
Oo dadka adduunka jooga intuu ku dulmiyo kuleeyahay igama daba hadli kartid. Laakiin Ilaahay waxaan loo su'aalin wuxuu sameeyey likamaali xikmatihi wa kamaali cilmihi wa qudratihi. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisaa dhammaystiran, murtidiisaa dhammaystiran, cilmigiisaa dhammaystiran, qudradiisaa dhammaystiran iyo awooddiisa. Marka waxba kama ogid adigu, kuma dhammaystirna, naaqisay kaa tahay adiga. Marka waxaad og tahay ma ahan iyo waxaad gaari karta haddii laguu sheego waxaa fahmi karta ma aha. Intaas waxaa dheer, marka addoonku wuxuu mudan yahay inuu ku gaabsado addoonnimadiisa, addoon uu yahay addoonnimadiisa inuu ku gaabsado ayuu mudan yahay, oo marka uu ku dadaalo wax anfacayo isaga, wax u taraya inuu ku dadaalo, iyo ugu dambeyntii inuu u hoggaansamo, oo wax waliba Ilaahay uu sameeyey uu yidhaahdo waan u hoggaansamay. Ilaahay isaga aqoon u leh axadkuu uu hanuuninaya iyo axadkii kale. Alaysa Allaahu biaclama bishaakiriin. Ilaahay muuna aqoon u lahayn axadka shukrinaya? Isaga aqoon u leh midkii Ilaahay u shukrinaya iyo midka kufrinaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilahay wuxuu yidhi isagaa aqoon u leh meeshuu risaaladiisa dhigaayo, aduu waxba kama ogid. Midkaana mudan iyo midkaana mudan ma jirto. Marka meeshaas waxaa ku jirta Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo awooddiisa iyo waxaas isagaa yaqaana, iyo wuxuu u doortay midkaan hanuunka wuxuu ugu doortay iyo midkaan wuxuu ugu doortay dalaalada. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Ilaahay markuu ka hadlayo ummadda qaar u doortay, wuxuu yidhi waan doorannay, calaa cilmin ayaanu ku dooranay, aqoon aan u leenahaan u dooranay kuwaan, cala alcaalamiin, caalamkan ka dooranay. Marka aqoontaas miyaad adigu leedahay? Su'aal inaad keentid meesha kuma jirto. Markaas su'aal inaad keentid meesha kuma jirto. Ilaahay markuu ka hadlay kuwa uu iimaanka ku arsaaqay, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walasyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Aakhirka wuxuu ka daba dhigay uu macnaha qaarkood inuu iimaanka ku arsaaqay Ilaahay, oo iimaanka jeclaysiiyey, oo kufriga nacbaysiiyey kana fogeysiiyey iyo cisyaanka. Wuxuu yidhi Ilaahay ulaa'ika hum alraashiduun. Wuxuu daba dhigay marka ujeedka muxuu saas u yeelay? Fadlan min Allahi wa nicma wallahu caliimun xakiim. Fadli iyo dheeraad Ilaahay uu leeyahay waayo, iyo nicmo uu Ilaahay addoonkaas u galay. Macnaha wax addoonku ku leeyahay ma ahane, midkaan iimaanka la siiyey oo Ilaahay doortay, fadliga Ilaahay uu u doortay, dheeraad Ilaahay uu asagu siiyey waayo, ee wax waajib uu leeyahay ma ahan addoonku. Waxaa intaas sii dheer, Ilaahay muxuu u doortay waayahay aadaba joogta soo ma aha? Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay cilmi iyo xikmad uu leeyahay ayuu u doortay, midkaana uga tegey, midkaana u doortay. Waa sidaas. Marka sidaa darteeday si duuduuba ay Ahlusunna Waljamaaca ay u rumeeyeen qadarka. Sheikhu wuxuu yidhi marka wa ajmaca, waa ku ijmaaceen a'immatu salafi min ahli lislaam, a'immada salafka ahluislaamka ah, islaamka ka mid ah oo islaamka u hormaray, waxay ku ijmaaceen cala aliimaani in la rumeeyo bilqadari, qadarki, khayrihi midkiisa khayrka iyo wa sharihi shartiisa, xulwihi midkiisa macaan iyo wamurihi midkiisa xaraar, qaliilihi midkiisa yar iyo wa kathiirihi midkiisa badan, biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Intaasoo dhan inay ku ahaadeen biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay qallihiisa, Ilaahay qadihiisa inay ku ahaadeen iyo qadarkiisa. Laa yakuunu ma ahaado shay-un wax ilaa biiraadatihi, isaga doonistiisa mooye. Walaa yajri khayrun wa sharun, khayr iyo shar dhacaahi ma jiro ilaa bimashii'atihi, Ilaahay mashii'adiisa mooye iyo doonistiisa. Khalaqa wuxuu u abuuray man shaaa midku doono lisacaadati, sacaada fadlan amalahu, Ilaahay waa ka shaqaalaysiiyey bihaa, sacaadadaas uu ka shaqaalaysiiyey oo shaqo uga dhigay, fadlan dheeraad xaggiisa ka ahaaday awgeed, ee waajib laguma lahan. Wa khalaqa wuxuu abuuray man araada midkii uu doono lishaqaa'i, shaqaa iyo hoog uu abuuray, wastacmalahu bihi, waana ka shaqaalaysiiyey cadlan, cadaaladiisa awgeed. Fahuwa qadarku sirun, waa sir ista'thara bihi, Ilaahay uu la gaar noqday, waa sir Ilaahay uu la gaar noqday. Axadkuu doono hanuuniyaa, midkuu doonana waa lumiya. Wa cilmun waa cilmi xajabahu uu ka xijaabay can khalqihi, khalqigiisuu ka xijaabay. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu, muxuu sameeyey, wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Waxaana loo weydiin likamaali xikmatihi wa kamaali cilmihi. Wahum yus'aluuna, ayagaa la weydiiyaa addoommadu, maxaad sidaan u yeesheen ayagaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi walaqad dara'naa lijahannam, waxaa xaqiiqaa inaan jahannama u abuurnay kathiiran min aljinni waalinsi, in fara badan oo insi iyo jinni ah, jinni iyo insi. Waqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi walow shi'naa, haddii aan doonno, la aataynaa, waa sii lahayn, kulla nafsi, naf waliba, hudaaha, hanuunkeedaan sii lahayn. Haddii aan doonno naf waliba waa hanuunina. Marka mashii'aday daba joogtaa hidaayada, iyo idlaalku mashiicada Ilaahay ku xidhanta. Haddii uu dooni lahaa dhammaan waa wada hanuuni lahaa. Walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu mini, oraah ayaa waxay iiga dhabowday, laamla'anna inaan buuxi doono jahannama min aljinnati, jinni inaan ka buuxi doono, iyo wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood inaan ka buuxi doono ayaan ballan ku qaadiyo Ilaahay. Marka isagaa doonay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inaa kulla shayin, innagu wuxuu yidhi kulla shayin wax waliba khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin qadar aana ku abuurnay. Wax waliba Ilaahay isagaa qadaray. Waruwiya can Caliyin, warawaa Caliyun, wuxuu wariyey Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay fii janaazatin fii Baqiici Alqarqad, Baqiicu Alqarqadaan joognay, qubuurtu meeshay ku duugan yihiin. Qarqadkuna waa geedka loo yaqaano geed yuhuudka. Faataanaa waxaa noo yimid Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, faqacada wuu fariistay, waqacadnaa xawlahu, dhinacyadiisaan fariisanay. Nabigaa noo yimid sala Allahu alayh wasalam, markaasuu fariistay, annaguna waa la fariisanay. Wa macahu mikhsaratun, waxaa la jirkiisa ahaa bakoorad, ul usha la cugsado weeyaan, ushaasuu watay. Mikhsaratun ayuu watay, uluu watay. Marka wuxuu yidhi bakooraduu watay, fanakasa wajacala yankutu, hoosuu u jeestay, madaxiisu hoos u raariciyey. Wajacala wuxuu uu bilaabay yankutu bimikhsaratihi, inuu dhulka ku faalinayo ushii uu dhulka ku jeexjeexaya, sida qofka fakaraya ama sheekaynaya uu dhulka ugu faaliyo usha, ushii uu dhulka ku bilaabay inuu ku jeexjeexo. Uma intaas kadib qaala wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka midi ma jiro, ilaa hadduu jiro qad kutiba waa la qoray maqcaduhu min aljannati, jannada booskii uu ku lahaa, iyo wa maqcadahu min annaar, iyo naarta booskii ku lahaa. Hadduu jannada galaayana jannada booskii waa uga diyaarsan yahay, hadduu naarta galaayana booskii naarta uu ku lahaa waa diyaarsan yahay. Allahu almustacaan. Faqaaluu waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, afalaa nattakilu calaa kitaabina, miyaanan kitaabkeenna haddaba aanan tala saaranayn? Afalaa nattakilu, miyaanan tala saaranayn calaa kitaabina? Faqaala wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala oo shaqeeya, fakullun mid waliba muyasarun waxaa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Haddii sacaado lagu abuurayna iyo hanuun iyo tawfiiq, isagaa lagu fududeeyey, haddii kalena mida kale lagu fududeeyey. Amaa man kaana min ahli sacaadati, sow maahan qofkii ahlu sacaada ah, fayuyasar waxaa loo fududaynaya alcamalu licamali ahli sacaadati, camalka ahlu sacaada loo fududaynaya. Wa ama man kaana min ahli shaqaawati, laakiin qofkii ahlu shaqaawo ah oo shaqi ah, fayuyasar waxaa loo fududaynaya licamali ahli shaqaa, dadka hoogga camalkay sameeyaan ayaa loo fududaynaya. Uma qara'a, intaa kadib wuxuu akhriyey: Faama man acطaa, faamaase man acطaa, midkii sadaqa la baxa, wattaqaa dhowrsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa, alxusnaa rumeeya. Alxusnaa in la yidhahdo waa thawaabka ama waa jannada. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududay doonaa, lilyusraa ayaan u fududay doonaa, midii wanaagsaneed, camalka wanaagsan aan u fududaynayna. Lilyusraa, camalka wanaagsan ayaan u fududaynayna qofkii Ilaahay uu la doono waayo. Marka fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynayna, lilyusraa, camalkii wanaagsan aan u fududaynayna. Alaaya. Warawaa Cabdullaahi bnu, marka xadiidkaasi wuxuu ku soo arooray oo uu ka hadlayaa wax waliba inuu Ilaahay qadaray, wax waliba Ilahay inuu jaangooyey, oo wax hadda dhimane aanay jirin, wax waliba Ilaahay waa sameeyey. Marka addoonku qadarkaas miyuu tala saaranayaa? Maya, tala saaran maayo. Wuxuu falayaa wixii nafcigiisu ku jiro, wuu shaqaynayaa, wixii loo diray uu qabanayaa. Ilaahay wuxuu u fududaynayaa marka wixii uu ugu talagalay ayuu u fududaynaya. Qofka wuxuu mudan yahay marka inuu ku mashquulo waxa nafcigiisa. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah, sidaasaa la yidhi. Wixii ku anfacayo ku dadaal, aakhiri iyo adduunba. Wixii ku anfacayo juhdi ku bixiyo ku dadaal, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Midaasaad shaqadaada waa intaas. Laakiin inaad ka murantid, muran meeshu ma yaallo. Inaad ka murantaa meesha ma taallo. Wax waliba waa jaan go-on yihiin. Addoonnimadaada ku ekayso marka, addoonnimadaada oo ah inaad addoonta Ilaahayna khaaliq yahay, wax waliba isagu qadara ku ekayso, kadibna u hoggaansan wixii Ilaahay uu ku faray, wixii ku anfacayana u dadaal. Fa amaa man acطaa, sowmaahan midkii sadaqaystay, wattaqaa dhowrsaday, wasadaqa bilxusnaa, alxusnaana rumeeyey, jannada rumeeyey amase amaalmarinta rumeeyey, fasanuyasiruhu waa u fududaynaynaa, lilyusraa, camalka wanaagsana u fududaynayna. Camalu ahli sacaada loola jeedaa. Marka xadiidku aayaddu fasiraya.
Warawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi, nabigaa noo sheekeeyey, sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa saadiqu lmasduuq. Xadiidka arbaciin kusoo marteen. Nabigu waa mid runlow ah, waana mid la rumaysto oo aan been lagu tuhmay. Wuxuu noo sheegay ana khalqa axadikum, qofkiin abuuristiisu, yajtamicu, wuxuu ku kulmaa, fii batni ummihi, hooyadiisa caloosheeda, 40 yowman, 40 maalin oo uu yahay nudfatan, candhuuf uu yahay, mani uu yahay macnaha. Uma intaa kadib yakuunu, wuxuu noqonayaa, calaqatan, calaqa ayuu noqonayaa, xinjiruu noqonayaa, dhiig, mithla daalika, 40kaasoo kale. Uma intaa kadib wuxuu noqonayaa, yakuunu, wuxuu noqonayaa, mudqatan mithla daalika, 40kaasoo kale ayuu wuxuu noqonayaa cad hiliba ayuu noqon. Uma intaas kadib yabcathu Allaahu, Ilaahay wuxuu usoo dirayaa, ilayhi xaggiisa, malakan biarbaci kalimaatin, afar kelimaduu la soo dirayaa. Yabcathu Allahu, Ilahay wuxuu la soo dirayaa, ilayhi xaggiisa, malakan, malak, biarbaci kalimaatin, afar kelimad ayuu la soo dirayaa. Soo diristay ku tacalluqda bikatbi risqihi ama yaktubu risqahu, saasoo kale ina ayuu ii qoray, risqiisuu qoraya, wa ajalahu iyo ajashiisa, wa camalahu iyo camalkiisa ayuu qoraya, wa shaqiyun, miyuu yahay mid dhur daraystay, aw saciidun, ama mid dhuraysay oo sacaadaystay miyuu yahay ayuu u qorayaa. Mid ahluhalaag ahaa oo dadkii xumaanta ka shaqay lahaa adduunka aakhirada naarta ku dambay lahaa miya, mise waa mid ahlu sacaado ah oo adduunkana sacaado ku noolaan doona, aakhirana sacaado ku noolaan doona? Fawalladii, midkii aan ku dhaartay, laa ilaaha gayruhu, axad kaloo la caabudaa uunan xaqi uunan jirine, ina axadakum, axadkiin, layacmalu, wuxuu samaynayaa, bicamali ahli ljannati, ahlujanna camalkooduu samaynaya, xataa laa yakuuna baynahu wa baynaha, ilaa ayaanay ahaanin, baynahu, isaga, iyo wa baynahaa, jannada, ilaa diraacun, hal dhudhun mooye. Fayasbiqu calayhi alkitaab, markaas waxaa kasoo hormaraya kitaabkii ayaa ka qaalib noqonaya, qoraalkii Ilaahay u qadaray ayaa ka qaalib noqonaya. Fayacmalu, markaas wuxuu samaynaya, bicamali ahli nnaar, camalkii ahlunaar, fayadkhulaha, markaasuu naartii gelaya. Marka khaatimadiisiyaa looga dhigay midkaas oo kale. Midaa xumaan wuxuu ka shaqaynaya weligiis, xumaantiisuuna ku dhimanaya. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu wanaag ka shaqeeyo, laakiin ugu dambaynta xumaantii isku bedelo. Almuhim, kitaabkii ayaa ka adkaanaya mar waliba. Haddii Ilaahay markii hore u fududeeyey inuu camalka xun sameeyana, sidaasuu ugu dhintay. Haddii markii hore loo fududeeyey inuu camalka wanaagsan sameeyana, aakhirka waxaa loo fududaynayaa wixii u qadarnaa oo ah inuu camal xun sameeyo ayaa loo fududaynaya. Markaasuu samaynaya camalkii xumaa oo ku dhimanaya. Wa ina axadakum, axadkiin, layacmalu, wuxuu samaynaya, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodu samaynayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa aanay ahaanin isaga iyo naarta inta u dhaxayda, ilaa diraacun, hal dhudhun mooye. Fayasbiqu calayhi alkitaab, marka kitaabkii ka qaalib noqonaya, kasoo hormaraa. Fayacmalu, wuxuu samaynayaa, bicamali ahli ljannati fayadkhulaha, markaas jannadii galaya. Xadiidkan arbaciin waa kusoo marteen. Xadiid kaloo fasiraya inuu jirana waad maqasheen oo Saxiix Muslim ku sugan, oo Nabigu sal ly slam uu yidhi camalka uu samaynayey waa fiima yadharu linnaas, dadka sida u muuqanayda weeyaan, laakiin waa macnaha inuu munaafiq ahaayo, qalbi ahaan uunan camalka u samaynayn Ilaahay dartiis inaanan u samaynayn. Daahirka dadka markay fiiriyaan ayuu la wanaagsanaa, laakiin camal wanaagsan ma ahayn, camal ikhlaaskii ka maqan yahu ahaa, camal ikhlaaskii ka maqan yahay ayuu ahaa. Marka fiima yabduu linnaas, dadka sida usoo muuqanayda ayuu camal ahlujanno samaynayay. Ugu dambayntana wuxuu ku dhiman doonaa camalka ahlunaarka ayuu ku dhiman doonaa. Wa fii xadiisi Cumara radia Allahu canhu, waxaa ku sugan xadiidkii Cumar, midkii aad taqiinin weeyaan, oo xadiis Jibriil alladii rawaahu Muslimun fi saxiixi, waa xadiidkii Muslim wariyey, wa Abu Daawuuda fi sunani wagayruhuma min ala'ima, ana Jibriila calayhi asalaam qaala lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma aliimaanu, iimaan maxaa la yidhahda? Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi, waa inaa Ilaahay rumayso, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaydo, wa rusulihi, inaad rusushii rumaydo, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira inaad rumaydo, waalqadari, qadartii inaad rumaydo, khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkeeda iyo sharteedaba inaad rumaydo. Qaala wuxuu yidhi: faidaa facalta dalika, arrintaa haddaan faidaa facaltu dalika, arrintaa haddaan sameeyo, faqad aamantu, ma aan rumeeyey? Haddaan sidaas sameeya ma rumeeyey? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waad rumayday, iimaan kaamilahaad haysataa, intaas ba haddaad rumaydo iimaanaad haysataa. Wa fiihi, waxaa ku sugan, min aladilati, macnaha baabkan waxaa ku sugan, min aladilati, adilada, Maa shay low istaqsaynaahu, haddii aan isku dayi lahayn inaan soo koobno, la addaa, wuxuu keensanaa, ila alimlaali, daal in lagu daalo. Adilada qadarka u soo aroortay haddaan ka soo aruuri lahayn Qur'aanka iyo sunnada, aan ka soo koobi lahayn, waa lagu daali lahay uu leeyahay, kitaab weynuu noqon lahaa. Laakiin intaasu kusoo koobay sheikhu raximah Allahu tacaala. Xadiidkan xadiidkii horreeyey marka wuxuu ka hadlay Ilaahay siduu u qadaro, wax u jaangooyey, iyo qadarku inuu qaybo kale leeyahay, qadar hore oo addoonka loox maxfuudka lagu qoray, iyo qadar kale oo maaragtay oo addoonku markaas la abuuray loo qadaraayo, waxyaalo loo qoraayo oo qadar cumrigiisa ah. Qadaradu waa midaan soo marno. Qadarku qaybo waxa weeyaan midkaas qadar kulligaaho Ilaahay subxaanahu watacaala qadarka caamkaahu doonay oo hal mar uu inta doonay u qoran addoonka. Midna waa mid cumri ah oo cumrigiisa oo dhan wixii ahaa loo qadaraayo. Midna waa mid sanawi ahoo leylatulqadri midka la qadaro. Midna waa mid yowmi ah, kula yowmin huwa fii sha'nin, aayaddaas midka ka hadlayda weeyaan. Maalin walba addoonka waxbaa loo qadaraa. Dhammaantoodna isma diidayaan, dhammaantoodna isma diidayaan. Ahlusunna Waljamaaca marka qadarka ayay rumeeyaan si duuduuba, arkaantiisa ayayna u rumeeyaan inuu Ilaahay wax waliba waa isagu uu isagu ahaysiiyey, wax walibana uu og yahay, wax waliba inuu qoray, wax walibana isagu inuu abuuroo doono. Intaasay rumeeyaan. Tafaasiishana waa adiladana kugu filan. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarka qayb ka mida wuu soo muujiyey oo xikmada uu ka leeyahay iyo murtida uu ka leeyahay waa noo sheegay. Qayb ka midana waa uu naga qariyey, wuxuuna yiri lama weydiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sameeyey, muxuu u sameeyey. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhahdeen alqadaru minhu macluumun wa minhu siru. Waxaa ka mida mid muuqda, waxaana ka mida mid qarsoon ayaa ka mida. Waxaa addoonku waajiba marka inuu rumeeyo alqadaru sirullah, qadartu waa sirtii Ilaahay yidhahdeen salafka. Intaasaan kusoo koobayna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum khayran, wallahu aclam.